Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo safar shaqo ku maqneyd dalka dibadiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhaweyntan kooban oo loogu sameeyay qeybta VIP-da garoonka ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay xildhibaanad Aamine Xuseen Cali.
Gudoomiye, dib ayaad ugu soo laabatay dalkaagii, gabdhahaagii way ku jecelyihin, way ku sugayaan, dalkiina wuu ku sugayaa, shaqadii shalaad u haysay way kaa sugayaan. Soo dhawo.
Intaas kadib waxaa loo soo galbiyey guriga hooyooyinka oo loogu sameeyey munaasabad soo dhaweyn ah, halkaas oo ay ku sugnaayeen haween kala duwan oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Warsan Xasan oo munaasabada ka hadal jeedisay ayaa tilmaantay in Batuulo Gabale ay dalka wax badan usoo qabatay, dib usoo laabashadeeduna ay ka dhigan tahay dhiirigelin ay wax badan u qaban doonaan haweenka qaranka.
Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa qof aan la soo koobi karin halgankeeda, waa qof aan la soo koobi karin shaqaday usoo qabatay gabdhaha Soomaaliyeed. Maaha wax ku soo kooban sanado dhow, waa qof halganka ka soo bilowday ilaa toddobaataneeyadii, welina soo waday inay qaranka Soomaaliyeed u soo shaqayso, iyadoo muddo tiro badanna walanteer ugu shaqaynaysa.
Xildhibaanad Nasre Sheekh Mahdi oo sidoo kale ka hadashay munaasabada soo dhaweynta gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed ayaa sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin haweenka qaranka, in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dowlad dhiska dalka iyo la dagaalanka dhanka musuqmaasuqa oo uu madaxweynaha ku dhawaaqay.
Maro Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Batuulo waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye. Guddoomiyaheena waa gabar halgamaa ah, runtii waa guddoomiye mar walba u taagan danta qaranka iyo dalka ka shaqayso. Gabdhahan aad u jeediin oo meesha taagan oo ka imaaday 17-ka degmo, gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waa gabdhaha aslaaxiyey beledkan oo nabadda ka shaqeeyo.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay haweenka qaranka inay horseed u yihiin horumarka dalka iyo nabad kusoo dabaalida dalka, howl weynna laga sugayo.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo waxqabadka dheeraadka ah oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaano aad muujiseen. Waxaan rabaa habsamida iyo dowladnimo wanaagga iyo Ururka Haweenka Qaranka magaciisa aad kor u qaadeenna inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan tegey dalka dibaddiisa, Soomaali badanaa dalka ka maqan, haween badanaa dalka ka maqan, laakiin way danaynayaan dalka. Qof walba oo Soomaali ah dalka wuu danaynayaa. Su'aalaha ugu horreeya oo dadku i weydiinayaan waxa ay tahay Ururka Haweenka Qaranka kaalinta uu kaga jiro dalka. Mar walba marka waxaan ka hadlaayey waxa aad dalka u tihiin iyo waxa aad tartaan. Waa ognahay oo gabdhaha dibadda ku nool iyaguna dalka wax weyn oo qiimo badanay ugu fadhiyaan. Dalkan way sabata bixiyeen, way u gurmadeen xilli ugu baahi badnayd ee Soomaalidu ay u mataqaanaa u jilicsanayd dhibaatooyinka ayay gabdhahaasi u soo jeedeen habeen iyo maalin, oo gabar waliba ay laba shaqo iyo saddex shaqo ka shaqaynaysay si qof Soomaali ah ay u badbaadiso iyo carruur Soomaaliyeed. Gabdhaha marka dibadda jooga waa geesiyaasha waddanka, kuwa gudaha joogana waa geesiyaasha waddanka.
Idman Yaxye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.